In ka badan 670 qoys oo ku kala sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool, ayna ka mid tahay Canjiid, Tuulo Samakaab, Yagoori, Guumeys, Yeyle, Hadhwanaag, Huftiro, Gambadhe, Dalyare, Holhol iyo kamaam dhowr ah ayaa la gaarsiiyey biyo. Dadka biyaha la gaarsiiyey ayaa ah kuwa aada u jilicsan, ayna ka hayaameen xoolihii, qaarna ay ka dhammaadeen, kuwaasi oo miciin soo biday goobaha ay hadda ku sugan yihiin. Qarashka biyaha loogu soo dhaamiyey dadka ay saameeyeen abaarahan xoogani ayaa waxaa bixiyey jaaliyadda deegaanada Sool kuwooda ku boobay ururka Dangarad. Maxamed Shaqle oo ka mid ahaa guddida hawshan loo xilsaaray ayaa ka warbixiyey qaabka biyaha loo qeybiyey iyo qoysaska ay gaadhsiiyeen.
Waxaan halkan kusoo gudbinayaa barnaamij aan ugu magac darnay Waraabi Walaalaha, oo aan ku gaarsiinay 670 qoys biyo. Deegaanada aan biyaha gaarsiinay oo kale ah deegaanada Canjiid ilaa Guumays oo laamiga ah, dhanka kale Yeyle, Hadhwanaag, Hoftiro. Waxaa iina biyo gaarsiinay deegaanka Gambare, Dalyare iyo Holhol. Qaybinta biyahaasi waxaa si weyn uga qayb qaatay jaaliyadda ku bahoobay dalladda Dangarad, oo qorshahoodu ahaa in la gaarsiiyo dhammaan deegaanada ay ka soo jeedaan. Biyodhaamiskaasi hadda waa uu socdaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 150 qoys.
Odayaasha deegaanada biyaha loo qeybiyey ayaa u mahad celiyey jaaliyadda deegaanada biyaha la gaadhsiiyey, waxayna ka warbixiyeen halka uu marayo abaaraha ka jira deegaanadooda.
Waxaa weeye geel waaba iska hidiifi oo waxaa weeye gaadiid male awreed. Dadku waxay gaadiid ka dhigtaan wax la yidhaha dameero. Ninkii biyihii markuu shubanayay waxaanu isku qabanay, waxaan ku war biyo ii keen buu yidhi. Waxaan ku war shidaal waxa soo siisto ma hayo, aniga gaadhigu way taagan yahay, laakiin waxaan kusoo dhaqaaqi lahaa horta biyihi walbalyeelkadaa horta wax ii keen buu yidhi. Ninkii biyihii baan u geeyey. Haddaan biyihii u geeyey, dameerihii keliya uu dhaansanayay uu biyihii ka waraabiyey macaluul darteed. Isagoo saa uga waraabiyey oo igu yidhi macaluul darteed dameerihii waa kuwa aan halkaa ku waraabinayo, iska daa gaadiid kale. Waxaa hadda noogu daran buu yidhi bal horta biyo la'aan. Daaqaa yimi, daaqa horta tan maanta dhacday oday ka sheekaynayana waa la waayey. Taariikhdii dib baa loo baaray, dabadheeraa la baaray, abaari ka horreeyey baa la baaray. Waxaa Hawd, Nugaal, Bari, Galbeed maanta meel qori laga jebinayo male, qori meel laga jebinayo male. Allow dadku wuxuu ku ladnaan jiray dumaa buu iska aadi jiray oo dee uu ka daaqi jiray, meel loo jebinayo male. Markaa waxaanu ka codsanaynaa jaariyadaha, wixii islaama, wixii waxna tari kara, dee ummaddii iyo dalkii iyo abaarta waa la arkaa, ayaga in wax nala taro. Oo waxaa weeye dadka waxaa weeye neeneefbaa iska jira, buroodaa iska geli lahaayoo haddii biyo dhaamis loo helo oo waxa weeye biyaha loogu shubo, dhul loogu shubo, ay iska cabbi lahaayeen, dee wuxuun baa sii kala ordi lahaa. Laakiin markii xoolihii ayna biyana haysan, awooday kusoo gaadhaanna waayeen, dadkiina saa iskula silcaamay, ayaga waxaasaa dalka ka jira.
Dadka deegaanka Holholeed kuna haddana yahay baadiyaha ku dhow aan joogo, xoolaha dadka dabada ka wada ayaanahay. Xoolihii waa isla liidanaa, biyo la'aan, cunto la'aan, waxaan ku dhahay macaluul, waa isla habqabaynaa, waa isla hadhnay, waxa weeye waa isla madhanay. Waxaanu ka noolahay ma jirto. Waxna soo gaadhay oo gacaleeyo nagu soo gaadhayna waxaa jirta booyad biyo ah oo macaana. Kuwii qadhaadhaa iyo kuwii macaanaa midna ma hayno. Waxaa weeye ciyaalkii, waxaa weeye hooyooyinkii, waxaa weeye odayaashii, waxaa weeye xoolihii, intiiba waa salcaan. Guriga Holholeed guri la midina waa jira, laakiin abaar lixaad leh oo 2 iyo 2 sano soconaysay ayaa ka dhacday. Xoolaheedii waa luudluud, dadkiina waa ku daba jiraa. Wixii islaam ah iyo wixii waxna tari karaa iyo wixii ummadda Nebi Maxamedaba waxtar baanu weydiinaynaa. Waanu liidanaa, waanu liidanaa, run markaanu sheegno waanu liidanaa. Dadka baadiyaha joogana anigu xoolaha muwaashiga dabada ka wada waana, laakiin degaanka Holholeed baana. Intaa anigu aan hadda ka warramayana oo in badan oo iga sii liidataana waa jirtaa, in badan oo ila midina waa jirtaa. Dee wixii waxna taraya waanu u baahannahayna. Intaasuu hadal iga dhan yahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.